Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah muran la xiriira Farmaajo oo dib u dhigay wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka. Ma dhabba in mucaaradku uu khilaaf dhexdooda ka jiro, taasi oo fursad weyn u ah dowladda federaalka? Dowladda Turkiga oo safiir cusub soo magacaawday Soomaaliya, waa maxay sababta? Xog ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo amar culus duldhigay Axmed Madoobe, waa maxay amarkaasi? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Musharaxiintii diidanaa doorashada Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn aqbalay, iyo booliska Soomaaliya oo bandow kusoo rogay magaalada Baydhaba. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Juun sanada 2026-ka. Qodob badan oo dhammaystiran kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saarsiina, share gara si uu gaaro asxaabadiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Wadahadaladii la filayay inay ka furmaan magaalada Muqdisho ee lagu doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa dib u dhacay muddo toddobaad ah, kadib markii uu muran ka dhashay qaabka uu shirka uga qaybgalayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xogogaal oo ku dhow qabanqaabada wadahadalada ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu diiday in Farmaajo uu wadahadalada uga qaybgalo isagoo ah dhinac siyaasadeed oo gaar u taagan, islamarkaana la yimaada ajande madax bannaan oo ka baxsan qaab dhismeedka mucaaradka. Sida ilwareedyadu sheegeen, Golaha Mustaqbalka ayaa qaba in Farmaajo uu xubno kusoo darsado guddiga farsamada ee mucaaradka halkii uu noqon lahaa dhinac saddexaad oo gaar ah. Arrintan ayaa keentay in wadahadaladii la qorsheeyey dib u dhaco toddobaad kale, si mucaaradka loogu siiyo waqti ay ku mideeyeen mowqifkooda siyaasadeed iyo qaabka ay shirka ku galayaan. Farmaajo ayaa tan iyo markii uu dalka kusoo laabtay ka madax bannaanaa isbahaysiga mucaaradka, wuxuuna inta badan mowqifkiisa siyaasadeed ku cabirayay bayaano ka baxsan kuwa mucaaradka, halka arrimaha qaarna uu si ka duwan Golaha Mustaqbalka ka aamusayay. Dib u dhaca ayaa muujinaya in khilaafka gudaha mucaaradka uu weli yahay caqabad ka horeysa wadahadal kasta oo lala yeesho dowladda federaalka, xilli Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay wajahayeen cadaadis xoogan oo gudaha iyo dibadda ah si loo helo xal siyaasadeed oo degdeg ah. Khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan ayaa salka ku haya muran ka dhashay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashada dalka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddo xileedkii 4ta sano ahaa ee madaxweynaha uu dhammaaday 15-ka Mee, islamarkaana aan dalka lagu hogaamin karin hanaan aan lagu heshiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda difaacaysa qorshaha ay ku doonayso in dalka loogu gudbiyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ku doodaysa in wax kabeddelka dastuurka uu saldhig u yahay hanaankaas. Xiisadda ayaa si weyn u qaraxday toddobaadkii hore kadib markii ciidamo dowladda ka tirsan iyo kuwa lala xiriiriya mucaaradka ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdulcasiis. Dagaalkaas ayaa sababay cabsi xoogan, barakac kooban iyo burbur soo gaaray hanti rayid ah, iyadoo dhinacyadu ay isku eedeeyeen inay iyagu bilaabeen rabshadaha. Mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa dowladda ku eedeeyey inay weerartay xarumo iyo guryo ay joogeen siyaasiyiin mucaarad ah. Dowladda ayaa iska fogeysay eedeymahaasi, waxayna ku adkaysatay in ciidamadeedu ay ka hortageen kooxo hubaysan oo amniga caasimadda halisgelinayay. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si xooggan ugu cadaadisay madaxda Soomaalida inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta xiisadda. Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo saaxiibo kale oo caalami ah ayaa dhammaan ku baaqay in dhinacyadu ay muujiyaan isxakameen, islamarkaana ay khilaafka siyaasadeed ku xaliyaan wadahadal iyo tanaasul. Dadaaladaas waxaa barbar socda dhaqdhaqaaq ay Turkiga ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso dowladda federaalka iyo mucaaradka, kadib markii Muqdisho ay gaareen mas-uuliyiin sare oo Turki ah. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Ankara kulamo goonigooni ah la yeelatay dhinacyada, balse weli lama shaacinin wax natiijo ah oo rasmi ah. Turki ayaa ka mid ah dalalka saameynta ugu weyn ku leh Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, tababarka ciidamada, gargaarka iyo mashaariicda horumarineed. Hase yeeshee, doorka dhexdhexaadinta ayaa noqday mid xasaasi ah, maadaama qaar ka mid ah mucaaradka ay horey uga muujiyeen walaac ku saabsan in Ankara ay aada ugu dhowdahay dowladda federaalka. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegay in dib u dhaca cusub loo arko fursad lagu midaynayo codka mucaaradka ka hor inta aan la gelin wejiga xiga ee kulamada. Arrinta Farmaajo ayaa hadda noqotay mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee u baahan in la xaliyo ka hor inta aan la gaarin wadahadal rasmi ah oo dhinacyada oo dhan miiska isugu keena. Dadka la socda geedi socodka ayaa sheegaya in haddii mucaaradka uu ku guuldaraysto inuu mudayo qaabkiisa iyo ajandihiisa, ay adkaan karto in wadahadalladu keenaan natiijo siyaasadeed oo degdeg ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan weli si rasmi ah uga hadlin dib u dhaca cusub, balse ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxtooyadu ay weli diyaar u tahay wadahadal haddii mucaaradka uu la yimaado wakiilo iyo ajande cad. Toddobaadka soo socda ayaa hadda loo arkaa imtixaan muhiima oo lagu ogaan doono in xiisadda Muqdisho loo bedeli karo wadahadal siyaasadeed, in kala aragti duwanaanta mucaaradka ay sii adkeyn doonto dadaalada lagu raadinayo xal qaran.
Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa u magacowday danjire Farxad Alkan inuu noqdo safiirka cusub ee dalkaasi u fadhiya Soomaaliya, iyadoo magacaabistan ay qayb ka tahay isbeddel diblomaasiyadeed oo cusub oo ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Farxad Alkan ayaa bedelaya safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya, Alper Aktaş, oo loo wareejiyay xilka safiirka Turkiga ee Waqooyiga Macedonia. Alkan waa diblomaasi khibrad dheer leh oo ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga sanadkii 2001-dii. Intii uu ku jiray shaqada diblomaasiyadda, wuxuu kasoo shaqeeyey safaaradda Turkiga Kaabul iyo Washington. Sidoo kale wuxuu soo noqday qunsulka guud ee Turkiga ee Houston iyo la taliya sare oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee Beijing. Ka hor magacaabistiisa Soomaaliya, Farxad Alkan wuxuu tan iyo Febraayo 2025-kii ahaa safiirka Turkiga ee Mozambique. Danjire Alkan wuxuu shahaadada xiriirka caalamiga ah ka qaatay jaamacadda Middle East Technical University, halka shahaadada mastarka uu ka qaatay jaamacadda Nottingham ee Boqortooyada Ingiriiska. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa xilli Turkiga uu sii xoojinayo xiriirka istiraatiijiyadeed iyo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo u gudbiyey dalab xasaasi ah oo ku aadan inuu yimaado magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan dadaalo dhexdhexaadin ah. Kulanka labada dhinac oo goobjoog ay ahaayeen saraakiil ciidan oo labada dhinac ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha mudnaanta u leh amniga, xasiloonida iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sidoo kale, labada dhinac ayaa kulankooda kusoo qaaday arrimo ku aadan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa, maadaama dalku galay marxalad xasaasi ah oo kala guur ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in danjira Justin Davis uu Axmed Madoobe hordhigay dalab culus oo ku aadan inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Ilo wareedyo muhiima ayaa inoo xaqiijiyay in dalabka Maraykanka uu durba aqbalay madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ogolaaday inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu ugu biiro wadahadalada ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa qayb ka ah kuwa ay horkiciso beesha caalamka oo maalmihii lasoo dhaafay xoojisay cadaadiska ay ku hayso dowladda iyo mucaaradka, si mar kale looga hortago in dagaal uu ka dhaco gudaha caasimadda. Si kastaba, dadaaladan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay sii laba kaclaynayso xiisada dowladda iyo mucaaradka oo dagaal ka dhalisay magaalada Muqdisho kadib isku hor imaadyo hubeysan oo dhawaan ku dhex maray degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Soomaali ayaa markasta la gaaro xilliga kala guurka ah waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin kara dowladnimada curdunka ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gashay marxalad muhiim ah kadib markii ay si rasmi ah usoo ilaatay hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa timid xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen murano iyo walaac siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashada. Doorashadan oo si weyn isha loogu hayo ayaa markii hore wajahday caqabado la xiriiray diidmada qaar ka mid ah musharaxiinta ugu miisaanka culus, kuwaasoo shaki ka muujiyay habraaca doorashada iyo damaanadaha la xiriira hufnaanta geedi socodka. Si kastaba ha ahaatee, dadaalo siyaasadeed iyo wadahadalo saacado badan qaatay ayaa ugu dambeyn horseeday in musharaxiintaasi ay aqbalaan ka qaybgalka tartanka. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wiilka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Doctor Cabdicasiis Maxamed Jawaari ayaa ugu dambeyn ogolaaday inay ka qayb galaan doorashada kadib wadaxaajoodyo ay la yeesheen wakiilo ka socday madaxtooyada Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa Baydhabo. Labada musharax ayaa horey uga muujiyay walaac arrimo la xiriira amniga, habsami u socodka doorashada iyo damaanadaha la siinayo musharaxiinta. Hase yeeshee, il xog ogaala ayaa sheegaya in kulamo gaargaar ah iyo damaanado siyaasadeed oo la bixiyay ay gacan ka geysteen in la gaaro is-afgarad. Wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in xubno siyaasiyiin ay door weyn ka qaateen xalinta khilaafka. Waxaa ugu horeeya Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa xisbiga JSP ee doorashada Galmudug, kaasoo kulan gaar ah la yeeshay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankaas ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dadaalo lagu doonaya in musharaxiinta mucaaradka lagu qanciyo inay ka tanaasulaan qaadacaadii ay ku hanjabayeen. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegay ogolaanshaha Shariif Xasan iyo Ina Jawaari ayaa si weyn u dejisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagneed Baydhabo. Waxaa jiray cabsi laga qabay in haddii musharaxiintaasi ka maqnaadaan doorashada ay meesha ka baxdo tartanka siyaasadeed ee loo baahan yahay, taasoo dhalin karta muran hor leh iyo su'aalo laga keeno sharciyadda natiijada doorashada. Hadda oo musharaxiinta waaweyn oo ay dhammaantooda ku jiraan tartanka, waxaa la filayaa in doorashadu ay noqoto mid si weyn loogu loolamo, iyadoo musharax kasta uu isku dayayo inuu helo taageerada xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata mid ku socota jawi ka degan kii jiray maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii la xaliyey khilaafkii siyaasadeed ee hareeyey musharaxiinta qaarkood, taasoo sare u qaaday rajada laga qabo in doorashada ku dhacdo si nabad ah oo loo dhan yahay.
Maanta ayaa loo balansan yahay in lasoo doorto hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyadoo booliska ay bandow kusoo rogeen guud ahaan magaalada Baydhabo. Haddaba wixii war ay soo kordha kuna saabsan xaaladda dalka, warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinada aan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo bir si ay kuusoo gaarto warbixinada kale aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenu intaas ayaan kusoo gabagabaynana. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.